Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Horufadhi Media ee Dhulmar. Barnaamijka maanta wuxuu idinka imaanaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Waxaa marti inoogu ah Dr. Afyare Cilmi oo culumta siyaasadda ku takhasusay, haatanna jaamacadda Qatar University ee magaalada Dooxa ka dhiga culumta iyo weliba markaasi dabcan ka dhiga markaasi baaritaanada iyo cilmiga dhinaca golofka ama Daraasaadka iyo cilmi baarista Khaliijka.
Daraasaadka.
Doctor Afyare, runtii dad badan way ku maqleen, laakiin magacaygu waa Xaashi. Kusoo dhawo barnaamijka Dhulmar.
Waa mahadsantahay.
Runtii waa kaaga mahad celinaa soo dhaweyntaada iyo weliba sidaad noo qabashay mar walba. Doctor, horta Doctor Afyare waa kuma?
Wallaahi aniga horta waxaan ka imi Soomaaliya waagii Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya aan sidee kuu muuqata. Waxaan ka tegay Soomaaliya anoo nin dhallinyaraa 1989-kii, intii Maxamed Siyaad joogay dalka. Canadaan tegey, Canadaan ku noolaa intii muddo ah. Meeshaasaan iskuulka ka dhigtay, political science aan bartay, BA da iyo masterska iyo PhD daba jaamacada ah kulley dalka Canadaan ka dhigtay. Deedna waxaan shaqadii markay noqotayna intaan muddadii 10-kii sano hadda ugu dambeeyey aan ka shaqaynayay. Waxaan markii hore wax ka dhigayay International Affairs Department, qayb la yiraahdo oo jaamacaddan ka tirsan. Haddana waxaan associate professor ka ahay qaybta daraasaadka Khaliijka, Gulf Studies Program barnaamij la yiraahdo oo masters iyo PhD program ah.
Imise jaamacadda ku sugan hadda aad dhigaysa?
10 sanaan joogay.
Qadar ka howlgelaysa. Waa tahay doctor, kolley inta badan waad u dhuun dalooshaa arrimaha wadankii ama dalkii hooyo. Dabcan waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha Khaliijka, arrimaha dalkeenii hooyo, arrimaha kale ee siyaasadda caalamka ee guracan iyo gobolkan, yani xasaradaha laga filan kara ka taagan. Kolka bal horta aan dib ugu noqono marxaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Hadeerta waad indhendheyso adiguna mararka qaarkood markaad jaan waqti u hesho. Waxaa jiray arrintii caydhintii ninka loo jiray Nicholas Haysom. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaqa ay dadka ama dalalkan yirahda danayaasha arrimaha Soomaaliya wadaan. Marka la isku soo hooriyo, maxay kula muuqataa marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta?
Wallaahi horta dowladda hadda jirta waxay timid xilli isbeddel loo baahnaa, aad baa loo soo dhaweeyey. Markii ay imaanaysay marka waxaa muuqday expectationka ama rajada laga qabay inay aada u badnayd. Dabcan tabar badanina ma jirin. Marka horta xaalad background noocaasay ka timi, dadkoo wax badan ka filaya iyo ayadii oon runtii wax badan meesha islahayn. Waxaa intaasi dhibaatada qaybteeda badan ay ka timi dadkii markaa madaxda ka ahaa, labada ninoo hadda dalka u sarreysa ah. Xaqiiqatan waxaa yani tallaabaqaadyadoodii hore waxay u muuqdeen inaysan aada u fahamsanayn arrinta, yani dhibaatada culayska ay waxa leedahay. Marka aad bay waxay u qaateen go'aamo loo arki karo inaysan political classka aysan isku wadi karin oo ay keliya uun ka fiirinayaan annaga caradii dowladka ah, marka waa inaa annaga taayadu socotaa. Midda marka runtii maalintii ay February 8 9 markaa wareysyadii aan bixinayay waxaan aada ugu celcelinayay arrintu way ka dhib badan tahay, way ka culus tahay, actorsku waa badan yihiin, isku wadistu waxay u baahan tahay farshaxanimo iyo howl badan. Waanan runtii dareenna waa igu jiraa inaysan wadi karin oo aysan aada u fahamsanayn. Unfortunately sidii unbaa dhacday. Hadda 2 sano markii hadda xaaladdu marayso, waxaa dhacay stagnation noocan ma dowladdii iyo international communityga ha noqoto, dowladdii iyo mucaaradkii ama dadkii siyaasadda lalahaa ha noqoto, wixii hadda way ishortaagan tahay. Dhowr mar oo aan tegayna dalka runtii jidadka xiran iyo shacabka cabashadiisa iyo waxa iyo dee aniga laftigeygu waan soo arkay, waan tagaa dalka, waan ka warqabaa. Marka waxaan is leeyahay yacni fahamka oo siyaasadeed ee madaxda ayaa qaldamay, markaasaa ficilkii ka dhashayna ka daba qaldamay, markaasaa waxaa yimid hadda meeshay wax joogaan. Saasaan isleeyahay. Marka haddee xal dabcan kulley hadda meeshay wax marayaan waxaa khasaba in la raadiyo xal cusub oo dowladdu waxay u baahan tahay nolol cusub ay u baahan tahay iyo inay haddana dadka bal si uun u rajo geliso. Taasna waqtigeedii waa la joogaa, ma aqaan say u abaari doonaan.
Waa tahay, laakiin doctor, dowladdu waxay leedahay hadday tahay beesha caalamka ay haba waxtar haba geysteen, laakiin quursi baa ku jira Soomaalinima. Taas mayse ku muuqan adiga?
Wallaahi beesha caalamka maaha horta. Markaa sideedaba markaad dowladuhu fashilmaan, ama ha weynaato ama ha yaraato, waa dhibaato inteeda la eg. Marka cid alla ciddii fursad kaa heshaa kaa faa'iidaysanaysa. Waxaad tusaale hadda usoo qaadataa Ruwanda oo dal yar ah iyo Congo oo dal weyn ah. Marka laysku fiiriyo, laba dal oo isku dhigma maaha. Haddana Congo waxay ka saldhigi laada ay dalalka ay ka saldhigi laada waxaa ka mid a Ruwandadaas oo yar. Marka wayna faa'iiday ka faa'iidaysanayso ama Uganda ama wax lamida ayaa qolo walba. Marka annagana sideenaba markii dalkeenu burburay, dalalkii dariska ahaa oo Soomaalida ay ishayn jireen waxay u arkeen fursad ah inaanay mar dambe Soomaaliya oo xoog leh oo midaysan ayna soo noqonin. Marka dhibaatooyinkaas badan way jiraan. Waxaa jira marka hadda culumta la study garaynayo, waxaa jira niman Stanford University joogo book hadda ka hor qoray la yidhaha Ending Civil Wars. Marka sideed factor ayay sheegeen oo ay leeyihiin hal mid oo ka mida meeshii laga helo colaadeedu way waartaa. Sideeddaa toddoba Soomaaliya, toddoba factor oo ka mid a ama toddoba Toddoba ah ku jirta.
qaybood baa laga helay.
Yani meesha haddii uu dal secession ama qola hadday rabta inay go'do waa mid. Haddii dadka hubaysan ay 50,000 ka badan yihiin, yani jabahaadka iyo qabaa'ilka iyo gobolada iyo waxa hadday 50,000 oo qof ka badan yihiin, sidooday culays u yihiin. Waxyaalo fara badan oo noocaasa ayaa jira. Spoilers marka waxaa la leeyahay markay meesha ka jiraan dowlado darisa oo waxaan dan ku qabaa hadday jiraan inaan marka la fiiriyo sideedda factor. Yani marka Stedman ayaa la yidhaha ninka edit chief lead editorka ah bugaas Ending the Civil Wars. Markaa fiirisid waxaa arkaysaa wax alla wixii dal dhibaatadiis hore u wadi lahaa inay ka jiraan, yani Soomaaliya ay ka jiraan. Waana sida loo fasiri karo hadda inay colaadayadu socotay intii cabaara.
Marka sidee marka la cilmiyeenayo wixii scientific laga dhigayo, macnaha cilmi lagu saleynayo iyo siyaasad adigu aada baratay, seebay tahay in ilkana u badbaadaan, xeegana xeega u noqoto, oo Soomaaliyana ay garabna uga hesho, maadaama ay u baahan tahay beesha caalamka, sharkoodiina ilaa xad loo yareeyo?
Wallaahi hadda ka hor maraan wax ka qorayay friend, waxa waa dalku inuu dal saaxiiba leeyahay oo lagu aamino oo wax ka saara oo marxaladan adag ka saara ayaa horto badanaa waxaa ka mida waxyaalaha sahla. Oo hadda markaad fiiriso dalalka ay colaadoodu dhammaatay, cid baa u istaagtay. Liberia in the United States u istaagtay, bal matalan Sierra Leone Ingiriiska u istaagay. Yani markaad aragto marka dal oo saas u awood leh markuu kaarkiisa ku dul saaro, wuxuu qasab uga dhigayaa ama oo u isticmaalayaa awooddiisa kale inuu dadka kale, dalalka kaleeto oo kusoo jeediyo. Soomaalida weli lama arag. Waxaa ugu dhowaa Turkiga. Turkigana markii intaan anigu hadda xoogaal u ahay ilaa 2011-kii ilaa hadda partnership rasmi ah oo dhinaca Soomaalida ahaa mar walba maqnaa. Weliba hadda Turkiga markii Suuriya burburtay, waa laga yaabaa in xoogaa prioritiskiisi isbedeleen, laakiin intaan Suuriya burburin xaalad waxaa jirtay oo runtii oo laga faa'iidaysan karo oo hal mar la durji karo Soomaalida arrinteeda. Laakiin dadka markaa adigu ama hogaanka Soomaalida inteeda badan marnaba kuma baraarugaan. Wuxuna waa waqti. Yani Soomaalida waxaa u malaysaa inay waqtiga adduunka oo dhan iska haystaan. Lurba ma hayaba. Fursaddu markay timaado haddaadan siday taa u qaadan oodan ka faa'iidin oodan political capitalka markaas jira aadan u isticmaalin, way soconaysaa. Yani waana wax oo jiil kasta oo siyaasi oo hadda yani Soomaalida soo maray ay samaynayeen, yani khaladaad ay mar walba samaynayeen ayaa jiray. Waa la macnayn karaa siyaasaddeena arrimaha dibaddu. Dabcan dad iska masaakiin ahoo xorriyadda markaan qaadanayna inta aqoonta lahaa iska yarayd. Markaasaa waxaan qaadan jirnay go'aamo emotional ah oo caadifi iska ah, oo yani tii Ingiriiska la eriyey lixdamaadkii, tii Ruushka la eriyey, waxyaalahaasoo dhan waxay ku dhisnaayeen go'aamo arrimo dibadeed aan aada looga fakerin. Inaan laga fakerin waxaa keenaysay think tanks ma jiraan dalka horta. Dad think tanks waxaa la dhahaa hay'ado shaqadoodu tahay inay sahmiyaan.
Bal doorka iyo waxa la qaadanaya, go-aana la yska qaadanaya. Go-aanka waxaa qaadanaya nin siyaasi oo culaysyo fara badan saaran yihiin oo laga yaabo inuu 3 habeen seexan ayaa wuxuu qaadanayaa go-aan because shaqadu ku magacaaban yahay, ama waa wasiir ama waa madaxweyne ama something like that. Shaqada go-aanku qaadanaya asaga looma waxyooda ninkan dabcan. Marka cid hay-ad oo go-aankeed ku tiirsan yahay oo inta baartay tiri waxyaalahana ka soo noqon kara ma jirto. Even dadka hadda aqoonta leh, by the way, qofku waxba ma taro, waxa wax taraa waa institution. So hadda Hay-ad weyn oo maha wasaaradda, wasaaraddu just waa one yani, laakiin waxaa cajiib ahaa yani hadda ka hor nin madaxweynayaasha Soomaaliya ka mid ahaa mar ayaan, I don't know inaan hadda fasax uma haysta inaan malaha magaciisa sheegay, baa wuxuu igu yidhi waxa dhacday uu yidhi nin baa wuxuu weydiiye uu yidhi Eritreana ma meeqa think tanki ayaad lahaydeen?
Hay'adda.
Saan waxaa idhi runtii waagii hore laga hadlaa dowladda, waxaa laga yaabaa nabad sugidda dhexdeeda inay wax ka jirjireen, laakiin wax hadda aan naqaano oo bannaanka yaallo intaasoo think tankiya ma. Markaas wuxuu cadowyadan aad la dagaalayseen mabaydaan aqoonin, soo maha marka?
Oo yani
Dadka aad dagaalka iskula jirtaanba Maba taqaaneenba.
aqoon ma badan.
Yani inta yaroo golahan qolyaha nabad sugidda meelaha ka keenaa marka laga reebo, macnaha marka waxaa waaye hay-adihiyaa maqnaa oo cilmi baarista. Hadda hay-adan Heritage oo kaleeto ayaa runtii dadaasho wax soo qabat, ayaduna dowladda uma shaqayso markay runta Maalgelina kama hesho, dowladdana uma shaqayso, oo dowladdu hadda intay u tagaan ma dhahaan waxaan iyo waxaan iyo waxaan nala sameeya keligeed.
Maalgelina kama hesho.
Haddana dhowr xabo kalaa yaryaraa soo baxay oo ka dambeeyey. Laakiin waxaa muuqata haddaan hay-ado badan la helin oo hal iyo laba ahayn oo weliba takhasusaad gaara leh oo mid iyo laba iyo saddex amniga ah iyo mid iyo afar saas camal haddaan la helin, yacni way adag tahay siyaasad macno leh in la gaaro.
Doctor, intaad ogaalkaaga, Turkigu ilaa xad intee ayuu diyaar la ahaa taageerada Soomaaliya? Halkee bay gaadhsiisneed marka laga reebo waxyaalahan mucaawinaadka dadka o dhan wada arkaya? Waxaan ka hadlaya waxyaalaha qarsoon ee loo yaqaano yacni xashaashaqa hoose, detailska si kale.
Turkiga anugu waan tegi jiray. Marka bugga aan qoray, buggayga waxa lagu af Turkisha lagu bedelay 2011kii inay ahayd aan umalaynaya. Marka institutionada Turkiga iyo badanaa somehow through my book way yaqaaneen, waa aad baan u tegi jiray. Wax badanna waa kala kulmay runta markaan aan kula in dadkii aan arkayay oo diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo shacab iyo wax isugu jiray, heelanaan badanaa ka muuqatay, yacni heelanaan aada u fara badanaa ka muuqatay. In annaga dhinaca iyaga marka la fiiriyana wax hadda ayadoon dadka qaar wax badan ba hakranaynin, kala daadsanaan badanaa naga muuqatay oo mararka qaarkood yani waxaa Turkigu dano u leeyahay. Dabcan danaha uu leeyahay waxaa ka mid ahaa mandiqada Geeska Afrika inay u noqoto albaabka uu ka galo, maxaan ku idhahdaa, may albaabka uu ka galo Afrikada oo dhan. Turkigu waa dal dhaqaale ahaan soo koraya oo yani waxaa la dhahaa emerging powers la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay products uu soo saaro oo kuwa Shiinayskana ka taya wanaagsan, kuwa maaragtay Yurubtana ka raqiisan. Wuxuu ku leeyahay ilaa 4 bilyan wax ku dhadhow oo investments ayuu Etoobiya ku leeyahay. Waa dal raba hadda marka Africa inuu ku faafo oo economically wax la wadaago. Annagana waxaan la leenahay taariikh hore oo dabcan dowladdii berigaa carrada ka jiri jirtay aan qayb ka ahayn. Marka wax badan baa kulmay. Annaga marka madaxdeennii maysan arkin, ama hadday xataa arkeen absorption capacity wax la yidhaaha jiro, xataa ayagoo raba ayaysan qofka maaragtay markuu aad ayuu u caatoobo maaragtay.
Aysan fuli karin. Wuu weydoobo.
Horay weydoobo, horay waxba kama wada laqlaqi karo. Marka waa in tartiib tartiib malaha. Marka annaga weydinimadeeniyaa aad absorption capacity ayaa aad u yaraa, waa qaadan kari weyne.
Runtii waxay dhanteeda.
Marka wixii runtii wayna badbaadiyeen, wax badan ay noo badbaadiyeen, meelo yaryar ay noo dhiseen. Hadda magaalada Muqdisho haddaad tagto, qofkii dhibaatooda meeshooda lagula cararaa. Waxyaalaha runtii intaa ka badanna way samayn kareen, particularly in the area of amniga xaggiisa markay timaado qayb bay ka qaadan karaan. Waxay ka qaadan karaan runtii qayb muhiima.
Dhismaha institutionada, every institution wuxuu u baahan yahay cid kor joogto u noqota oo la socota. Waagii Talyaaniga ee dowladnimadeena la qaadanayana saasay ahayd, oo hay-adaha waxaa kaalmayn jiray experts oo Talyaani. Waxyaalahaas way samayn kareen runtii, Turkidu aad bay u samayn kareen, laakiin annaka iyo xaaladayadu may ogolaanayn.
Waa tahay. Arrinta dhinaca arrinta siyaasadda Soomaalida, waxaan jeclahay inaan kaga soo baxno arrimihii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladoodii marba marxalad, mar waa jiitameen, mar waa baaba'een, mar waa burbureen. Mar walbana labada qolo qoloba inta badan Somaliland waxay mar walba ku eedeynaysaa dowladda hadeerta jirta inaysan iyadoo diyaar u ahayn wadahadaladii, oo ay baabi'iyeen oo ay runtii ay faraha ka qaadeen. Dhowaan xitaa waxaa jirtay mar Addis Ababa lalahaa waa lagu ballamay, Ethiopia wax karkarisay. Arrintaas maxaad kala socota?
Walaa horta arrinta guud ahaanteedu waxay Soomaaliya meesha waxaa u yaalla hal state. Waa marar Hal wadan ama hal Hal qaranaa meeshan yaalla.
Hal wadan. Hal qaran.
Halkaa qaran hadda markaad aragto labada qolo, Somaliland iyo Soomaaliya, markay ka doodayaan arrinta, waxyaalo qaar marar badan waxay ku xiran yihiin taariikha. Saas bay ahaan jirta, saas bay u dhacday. Wax yani maanta oo dhan taariikh baa laga doodayaa, yani ma laga doodayo maanta iyo Maanta iyo meesha xaal maraya.
Waaqac.
Waxaan iraahdaa aniga marka wixii taariikha nin walba kutubkiisu akhrisan doonaa.
Waa saas.
Laakiin maanta waxay maraysaa waqti aan runta usoo dhaadhacno. Runtu waxaa waaye 30 sano ayaa Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi, mana aysan soo helin. Wax u diidayna hadda Xamar ma ah, oo Xamar hadda iyadaaba isku mashquulsanaydba. Sidoo kale 30 sano ayaa Xamar ayaduna waxay leehaysay wax Somaliland la yidhaahna ma jiraan, annaga Soomaaliya ah, Xamaraanan ka dhisaynaa Soomaaliya. Ayadana maanta meesha xaalkeeda maraayo waa loo jeedaa. Marka waxaan isleeyahay yani dadku waxaa la sheegi jiray insanity-gu ama yani waalidu waxaa waaye maantoo dhan in aad hal meel hal wax samaysid oo haddana aad filatid natiijo Natiijo kale.
inay ka dhalato.
Ya ma fahmino, hal shay haddaa ku celcelisid, natiijadii kuu soo bixi jirta unbaa kuu soo baxaysa.
Waa isku mid.
Marka waxaa laga rabaa in caqli cusub lala yimaada la rabaayo. War haddee dadkii international community-ga, mashruuca aqoonsi bixintu waa siyaasi, waa mashruuc siyaasadeed. Dalalka wax bixiyana aakhirka waxay iskugu imaanayaan danahooda. Marka systemku waa iska, anybody with politics 101 wuu fahmi karaa sida ay wax u socdaan iyo meesha wax ka raadsan kara wuu fahmi karaa. International yani Kosovo iyo Taiwan iyo kulli dhibaatooyin waxaa jira structural oo hortaagan oo aan u ogolaanayn inay international community qayb ka noqdaan oo Qaramada Midoobay ku biiraan. Wax ay ayaga sameeyeen ama ka dhiman oo ay samayn kareenna ma aha, waa wax ayaga ka baxsan oo dibadda ka imaaday. Marka waxaa la rabaa in la fahmo oo la yidhahdo, "Okay, you know what?" Bal matalan hadda Somaliland ka soo qaad, hadday rabto inay go'do oo ay ka tagto meesha, waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa ka mid a inay hesho super power. Shanta five P's-ka ah, one ka mida inuu ugu yaraan Shanta dal oo codka ha aakhirka Security Councilka ay arrintu tegi doontaa.
Waa shanta dale. Saas.
Waa inuu mid ka mid championship uu champion garaynaya arrinta.
Oo xambaara.
Oo xambaaraa oo qolada kale wax uga bedeshaa oo ku lobby gareeyaa oo this or that. Waxaa kaloo jirta shantooda mid ka mida inuusan ka hor imaan.
Uusan codka didmada qayaxan.
Ha, marka taas waxaan ka hadlaa marka lasoo dhaafo African Union iyo waxa iyo howlaha, marka lasoo dhaafo oo kulligood structurally kulli kasoo wada horjeeda. Marka adiga marka meeshan waxaa yaala China iyo Ruush oo naturally qaba dad raba inay ka go'aana jiro. Marka positionkooda defaultiga waxa waaye ma taageeraan secessionist movement, ma taageeraan.
Goonigosato.
Dad goonigoosata. Dalalka marka aan hadda raba inay go'aan oo ay gaar u istaagaan ilaa 59 waaye.
Adduunka hadda, caalamka ilaa 59 ayaa raba inay gaar u baxaan oo ay dowlad gaara u dhistaan oo dee taagan oo ay kuwa ugu horhoreeya ay Somaliland ku jirto, iyo Kurdistan ku jirto, oo Kosovo ay ku jirto, kuwa waxlahaas oo dhan ay ku jiraan. Marka groupkaas midba meel bay u joogtaa. Qaar baa waxaa aqoonsan Falastiin oo kale, waxaa aqoonsan 70% of the countries.
70% dalalka caalamka.
Ayaa aqoonsan. Maraykana meeshaas fadhiya, cid dhaafi karta ma jirto.
Kosovo ka mid ah.
Ya, Kosovo ka mida. Marka dalalka noocaas oo kale caqabadahaasaa jira oo aqoonsiga. And I'm sure Somaliland dadkeeda oo aqoonyahanka iyo dadkeeda madaxda intuba inay asaa u fahamsan yihiin. Dee wax weyn ma aha in inta sidaasoo kale qoladan Xamar waxay u haystaan Somaliland gobol gobolada ka mid ah, gobol gobolada ka mida oo yacni goboladan yaryar ka mida oo caraysan oo meel iska taagan u haystaan. Dhaqankooda, yani lisaanul xaalkoodu, arrinta wasniga ay leedahayba ma siiyaanba.
miisaankaba
Uma arkaan in ay runtiina ma arag aniga madaxda Soomaalida inteeda badan ma ku arkin heelanaan fara badan oo ah arrintaas ayada inay culayska ay leedahay siinayaan. Mararka qaar qaarkood waxay ku leeyihiin: "Warde maxaaba maxaan siiyaa? Anaaba waxba anaa gabanayo, dhibaato ku jiro magaaladii, waxba ma hayo," moogta. Yani dadka qaarkood saasay u dhigaya. Laakiin all in all, aniga marka hadda ka horna doodan 2012-kii markii Siilaanyo la doortayna Aljaziira waa ka eri, meelo badan oo Soomaalida iskugu timidna waan ka eri. Waxaa loo baahan yahay caqli cusub. 2020 ayaa soo socota, 2019-aa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay messageka, yani writings on the wall waxa la yidhaha, maaragta, derbiga waxaa ku qoran "hal dowlad ayaa leedihin", derbiga taasaa noogu qoran annaga. Waxaa laga rabaa marka political classka, inay la yimaadaan inay wixii habkii ay arintaas u qaabili lahaayeen, maaragta, inay la yimaadaan ayaa laga rabaa.
dadka siyaasiyiinta,
Oo ay ama ayagu hadday marka si siinayaan ay laba state meesha kasoo dhex saari karaan, it's up to them. Hadday halkaa wadaagayaan habkay u wadaagi lahaayeen, it's up to them. Marka hadda ka hora qolyaha siyaabo kala duwan baa la igu dhaliila arrinka asaga, laakiin waxaa dhici karto xataa one of the waxyaalaha miiska saar inay noqoto: warway xabaddan hadda aan haysano sideen u dhisnaa statekaas? Ma northkan kasoo dhisnaa, ma southkan kasoo dhisnaa, ma meel dhexaan ka dhisnaa? Ayada laftirkeeda su-aalaha meesha miiska saaran noqon kartaa. Laakiin status quo-ga hadda jira ma aha status quo sii socon kara. Arrinta ah wadahadallada, aniga waxaan aaminsanahay ilaa xad Hargeysa, cabashada Hargeysa ka jirta ah inayna qoladan Muqdisho serious ka ahayn, ilaa xad waxbaa ka jira. Ma garanayo wax kalifaya ilaa hadda. Ma iska culaysyada magaalada Muqdisho iyo qubya qacda ka jira kalifaysa, mase intaa wax kasii dheeraa jira? Laakiin in arrintaa wax hore wadisteeda, maraan tagtegay meelaha oon waraysiya iyo qaadqaaday oon dadka wax shaqada kule warwaraystay, way muuqataa in dhinaca Muqdisho ay wax ka dhaqaaqi waayeen.
Waata laakiin intayna mawduuca Somaliland intayna ka bixin, waxaa jira dadka koonfurtu ama dowladda dhexe ee koonfurta ka jirta waxayba leeyihiin dee Somaliland magac gumaystuhu bixiyey bay ahayd, dhul baana loo yaqaanay, dhulka gumaystuhu uu bixiyey iskuma raacsanaba Somalilandnimadii iyo go'itaankii iyo arrimahan iskuma raacsana iyo aftidan loo qaaday dastuurka. Arrintaas ogaalkaaga maxaad ka ogtahay?
Hadda wax qarsoon Soomaalida dhexdeeda ma jiraan. Issues oo the public oo madaxda iyo xisbiyada iyo kulli ay ka wada hadlaan way jiraan. Dabcan bariga oo kaleeto Somaliland si toosana mar way uga hor yimaadeen, marar badanna contestation baa ka jiray oo aragtida ah. Waxaa kaloo jira ayada laftirkeeda dadka qaba ra'yiga Soomaali weynta, qabiilkay doonaan ha ahaadaane, inaynan yani weli helin fursad nabada oo ay isku organize garayn karaan oo ay ra'yigooda ula bambixi karaan, ay kula tartami karaan.
Qolada qabta Somaliland inay gaar u istaagto. Yacni arrintaas ayada dimuqraadiyadda laftirkeeda ee Somaliland ka jirta oo runtii wax weyn gaartay, ma aha inay arrintaas ayada may gaarsiisna runtii meesheedii. Marka waa arrin jirta oo xaqiiqa ah inaysan dee sida hadda halka aragti narrative-ka ah waa go'aynaadu, obviously waa the dominant one, laakiin lama dhihi karo waa 100%, lama dhihi karo, absolutely lama dhihi karo.
Marka ma la odhan karaa ayagu Somaliland lafteeda horta bal waqooyiga laftiisa iyaga laftooda horta bal marka horeysa arrin laba shaqaa taala ma odhan karaa intaan miiskaba la imaan? Siyaasiyiin dhowran arrinta way ka hadlaan dhowr jeer. Shirka Jabuuti ay ku qabatay Heritage dad ka dhacday baa ka mid ahayd. Ma la odhan karaa in loo baahan yahay horta marka horeysa bal dadkan waqooyiga joogay Somaliland ayaga horta ba inay wax cad ayaga laftooda kusoo heshiiyaan la yimaadaan, waxay doontaa noqoto?
Arrintaas ayada aniga saxila ma aha. Laba runtii dood mar dooda waan joogay Hargeysa waan sorry, meesha la yidhaha Jabuuti ka dhacday waan joogay. Arrintaas sax ma aha. Waxaad arkaysaa runtii Professor Bulxan wuxuu markaas nagu dhaliilay in dadkii reer koonfurka ahaa aysan meesha soo fadhiisan oo dad reer waqooyi uun ah meesha la fadhiisiiyey. Dadka reer waqooyiga ah ee bal matalan go'idda ka soo horjeedana, haddii aan hadda anugu tago oon iraahdo positionka Soomaali weynan matalaya, waxay leeyihiin maya, annagana lama matalin. Yacni marka caqliyadda representationka iyo dadku markay ku xiraan keliya qabaa'il waa dhib waaye. Meeshan afkaaraa taalla, fakarkaana dadaa kala aaminsan. Marka beelaha Somaliland oo dhanna hal aragti ma wada qaadan karaan, kuwa koonfurtana hal aragti ma wada qaadan karaan. Marka labadan view ciddii kala aaminsan in loo daayo inay matasho waaye horta sideedaba. So anigu haddaan hadda intaan imaado aan ku iraahdo waxaan u doodayaa Soomaali weyn, the view Soomaali weyn, koonfur waxa la yidhaha meesha hadda ma wataan. Aragtida waxa waaye Somaliland oo dhehaysa gaar aan u istaagaynaa iyo the view oo dhehaysa waxaan rabnaa in hal dal laysku ahaado. Waa intaas labadaas soo maha. Marka mid haddaan aniga positionkeeda qaato, qabiilka aan ahay Macno inuu sameeyo ma aha.
Macna samaynayso.
Ya Hargeysana waxaa matali kara nin ama gabar ka socota hadda beelahaas aan sheegayno oo bariga ka soco ayaa matali kara oo u hadli kara oo dhihi kara maya, waa goyna, waxbana idinku darsan mayno. Wada Cali Khaliif hadda waa kalaha Somaliland aan rabnaayo wax issue marka ma aha. Aniguna waa istaagi karaa.
Laakiin wuxuu yidhi Somaliland baan rabnaa, laakiin ayagu waxay rabaan garamin.
Maya, taas waa isaga, taas waa isaga. Ma I think Somaliland waxay rabto inay go'day rabtaa, it's open.
Laakiin wuxuu ka hadlaya gudaha Somaliland.
Mama, Somaliland inay dal gaara noqotay rabtaa, wax walbana way samaysay oo ayaga ku xirnaa oo nabada oo dimuqraadiyad intii awoodooda ah oo lacag ah oo maaragtay isku furfurnaan ah, waxyaalo fara badan oo laga rabay. Marka waxaa jiro agree 1940skii wax caalamku ku heshiiyey marka dowlad laga fiirinayo population iyo this iyo that, oo laga yaabo maanta haddii Somaliland lagu dhereeriyey inay heli karto. Laakiin arrintu ayada saa ma aha, arrintu taa waa ka culus tahay. Annaga marka waxaan leenahay war horta bal waxaan debatekan wuxuu dhex yaallaa 1960, saxay khalad wuxuu rabaa noqdee, dowlad baa carradan ka samaysatay, tii baa jirta. Taas wixii ahaa ayay caalamkii leeyihiin meeshaas ay noo joogtaa. Haddaa caalamka kasoo bedeli karto, the go for it. Haddaa kasoo bedeli wayso, then let's deal, arrintan aan ka wada hadalno sidii arrintan loo samayn lahaa. Arrimaha aragtiyada kale jirana, yani arrin Soomaali weyn hadda Jaamac Maxamed Qaalib hadduu soo istaago oo koonfurta matalo, ya Waxba kuma jabna.
Waxba kuma jabno.
Yani ma fahamtay barkay aragtidaas wuu qabay.
Laakiin Somaliland ma ogola cid koonfurta ka timaada in lagu soo daro.
Maya. Laakiin maya, waxaan kaloo Somaliland keliya maaha, let's be fair here. Waxaa kaloo ayaga laftirkooda xasaasiyad qaba qabaa'ilka. Marka hadda bal dhowr maroo waxaa dhacday bal matalan wafdi loo diray aanay ku jirin Beelaha ku jirin.
Dadka waqooyi.
Waxaa buuqaya oo qaylinaya ayagana qabaa'ilkii oo dhahaya may, waa inaan anaguna ku jirnaa. Wardee ra'yigii meeshaan waxaa taalla, dooda meesha taallay, doodu Somaliland dhexdeeda ma taallo keliya, dooddu waxay u taallaa Dooddu way ka ballaaran tahay.
Ka ballaaran tahay.
Ya Marka arrinta ayada ah waxa waaye wax badan ay dad badan ka aamusnaayeen ama ay arrinta in badan waxaa dib looga dhigi jiray emotional aspectiga, yani caadifadii. Waxa waaye dagaalaa dhacay, dad baa dhibaata jirta, yani xasuuqyaa dhacay, waxyaalahaasoo dhanaa arrinta dib dadka u dejinaya, ma fahamta?